Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan, calool saliima, qalbi nadiifa, insha Allahu tacaala waa idinku soo dhaweynaya, asxaabteyda qaaliga. Marka insha Allahu tacaala waxaan noo wadaa spice, calashaan qudaar qudaar yar yar oon ugu talagalay hilibka inaan ku karsado. In ma tahay qof uu dhibaayo shiirka hilibka idaha oo kale markaad aad karsanaysid baan rabaa marka inaa idinkaga faa'iideeya, asxaabteyda qaaliga. Hadda spice waaye waxa meesha ii yaallo, intaas oo dhan waa spice. Okay, intaas hadda caaga ku wada jiro. Waa paprika, waa black pepper ama filfil ama barbarooniga shiidan, curry powder waaye, joos waaye, kana garam masala waaye, kana oregano waaye, asxaabteyda. Marka saxankaa yarka intaasoo iigu jirto hadda meesha saaran. Halkaasna waxaan ku haystaa qaado malaba, halkaa kamsar iyo xawaaji aan soo tumay ama aan soo jarjaroon iyo xawaaji dhuudhuub aan tumay. Halkaasna waxaa iigu jiro videogan hore idiinla wadaagay labadaas shay oo kamsarta iyo sanjibiisha iyo meesheeda ah iyo huruudi iyo toontiyo meesheeda ah iyo shiishiid baa iigu jira, asxaabteyda. Hilib baan noo karsan, marka aan biyo ku karinay baan rabaa inaan hadda ku carfiyo ama aan ku gaduudiyo, asxaabteyda. Saad aad iila soconaysaanba insha Allahu tacaala ama aad iila socotaan. Hadda qudaarta intaasay hadduu hilibka ida yahay, carafka ama shiirka idahoo dhan waa ka hadlaynaya biidni Illah, asxaabteyda qaaliga. Dadka nagu cusubna waxaan leenahay subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga. Videogan ka horeeyana waa idinla share gareeya, asxaabey. Videoga hala ii kala kiciyo, waa haddaad Soomaali tihiin, videoga ii kala kiciyo. Soomaalinimada iyo walaaltinimada ay naga dhexayso ama ay Soomaalinimada idin xanuunjinayso, walaalayaalow. Marka waa kaasa, asxaabteyda, aad baa idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo commentigiina iyo ducadiina iyo hambalyadiina oo dhan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu wajazaa, jazadiina xasanaadka aakhir Allaha idin saaro insha Allah, asxaabteyda. Hadda marka xagga iyo hilibka biyaha noogu karsanaa. Okay asxaabay, hilibkan ido waaye, biyaan ku kariyay. Marka waa kaasaa. Hadda marka waxaan ku sameynayaa biidnillah, hadduu Allah rabbiga ogolaado, qudaartaas oo dhan baan ku darsanaynaa, basalna waa ku jaraynaa. Marka suu kusoo baxo aan isla arkayna, asxaabta qaaliga. Waa hilib aan biyo ku kariyay, waana karsan yahay, waana ido, ma fahanteen? Ido waaye hilibkaasayto. Marka hadduu shiirka idaha ku dhibaayo waa kaas, hadduu ku dhibaynin de waaba iska cuni kartaa, wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala, asxaabteyda qaaliga. Okay asxaabteyda, hadda basashii baan kusoo jarjaranay. Marka waxaan ku shubanaynaa kamsartii iyo alaabtii isku shishiidneed oon videoga idinkaga soo dubay iyo shishiidkii. Bismillaah. Waxaan rabaa waa isku huurinaa, markay isku huurto waan isku soo laabanaynaa, asxaabta. Spiceskii waaye, malabkana waa kaasa. Hilib malab lagu daraayo ma aragteen haddaad dhehdaan? Haddaa hore u arkina maanta arag. Malabka hilibka wuxuu u yeelaa dhadhan, asxaabta. Malabkayga aniga waa malab saafi ama fadhiyo fridgeka almost ku jiraa, one month ama 2 month ago baa laga keenay. Malabkayga waa Ethiopia, from Ethiopia, asxaabta. Fridgekan kasoo bixiyay. Haddaad iga rumaysanaysaan inaanan been idiin sheegaynin, waa ujeedaan, ma fadhiyo, sokor ma noqonin. Fridgeka ku baroobay. Haddaa u baahan tahay inaad ogaato maxaa la dhahaa malabka saafinimadiisa, asxaabta. Sulaaqa kaale, asxaabteyda. Marka insha Allahu tacaala hadda cusbo yar iyo waxaan ku shubayaa soya sauce waan ku shubayaa. Waxaan ku shubaynaa marka malabkii hadda waa ku wada shubanay, asxaabta. Gabar yar baan u wacayoon dhalay, raali ahaada. Haddaa isdhehdaan video way duubeysaa, maxay igu kor sheekeysanaysaa, malabkan ka tirtiraya marka. Okay asxaabteyda, hadda waxaan ku shubanaynaa soya sauce iyo cusbo yaraan ku shubanaynaa. Qaylada caruurtana ka raali aada, xaafadda waa la buuxaa, maasha Allah.
Okay asxaabteyda, hadda sooyaagii baan kusoo shubay, waa kaasaa, waad ujeediin, waa kusoo yara badiyey. Sooyaaga waa laba nooc, midna waa culus, midna waa khafiifkaa jecesha adii qaado, wayna kala qaalsanyiin. Kan culus baa ka qaalsan. Marka hilibka hadda insha Allahu tacaala shiirka oo idaha waa ka baaba'ayaa, waa idihii araf, hilibkii arafadii aan qalanay. Asxaabay, barbaroonigana waa kusoo jaray. Marka ha isku huuro intaa, markay isku huurto aan isku soo noqonaynaa. Okay asxaabteyda, halkaasna waxaan kusoo shubtay color yar. Marka colorka wuxuu u yeelaa hilibka qurux, maadaama aan hilib bas karinayo, waxba aan ku dari rabin, qurux buu u yeelaa. Marka waa ku darsanaynaa. Okay asxaabteyda, colorkii baan kusoo shubay hadeertaaneeto, huurkaa qarinayo waa kusoo shubay. Marka intaasaa rabaa, marka isku huurto dib baan iskugu soo noqonaynaa asxaabta. Alaab baa meesha lagu dhaqaa asxaabta, ka raali noqda shanqarta haddaad cod ka maqli weydaan lacala. Okay asxaabteyda, hilibka aad buu iiga karay, waa ujeediin quruxdiisa, huurkaa yeelaya. Marka lafii hataa waa ka baxbaxeen, maka yeesheen hilibka saasaan jeclay inuu u bislaado. Aniga sidaydaba aad buu iiga bislaaday, laakiin dhib ma laha. Udgoonkiisa uma maleynaysid hilib ida hadda waqti xaadirkaasi hadda aan kor taaganahay. Qofkii dhadhamiyaa dhadhamiya, laakiin dadka o dhan, Soomaali o dhan ma wada cunto hilib ido. Qofkii yaqaano unbaa yaqaano, laakiin hilibka idaha waa iska daawo, waana iska hilib, maasha Allah. Waqti walba oo uu kusoo maro waa iska cuni kartaa, inkastoo Soomaalida waqtiga ay umusha tahay ay u badan tahay asxaabta, ama ay xanuunsan yihiin oo dadka lagu baaniyo. Annaga marmar waa iska cunaa, laakiin xilliga arafada badanaa isaga un baan cunaa. Saasad oo la soconaysiin asxaabta. Marka way inoo karaysaa, waa ka dejinaynaa. Marka raali ahaada. Okay asxaabteyda, haddaba hilibkii wuu noo bislaada, waan guranaynaa ama waan diyaarsanaynaa asxaabta. Zaaid buu iiga kari hilibka, hore idinkugu sheegay, maasha Allah. Qaar baa malaay noqdaan ku dhahay, malaay maka yeeshaan macaanka, laakiin looma dhawaan karo. Idaa baruurtood saasaa lagu garanaa, maka yeesheen. Okay asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin. Okay, hilibkii saasuu noogu soo baxay asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Saasaa lagu cunaya hilibka keligiisa waaye, aan ugu talagalay in lagu cuno. Xoogaha mugdi waaye. Saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Waa hilibkii ilaaha aan soo kariyay, quruxdiisa ama macaankiisa qofkii dhadhamiyaa yaqaano. Haddaad lacala hilib ida karsanaysid baan ka wadaa, spiceska waxaa idiin tusay. Haddaad hilib ida karsanaynin xataa it's okay inaad ku darsatid hilibka kale oo aad ku karsatid, maa mushkila ama wax dhiba ma laha biidnillaah. Marka waa kaas asxaabta hilibka keligiisa. Channelkayga uma maleyna inaan hilib keligii soo geliyo hadda ka hor, laakiin channelkayga waa ka buuxaan cuntooyin kala xirxiran, cuntooyinka caloosha loogu talagalay xaajiyada ama martiqaadka ama sida qof aad jeceshahay in person uu yahay. Marka asxaabta soo dhadhawaada. Jabliinaan soo saaray, xabaliinaan dhexda ku kala dhuftan soo saaray. Carafkiisa iyo macaankiisa iyo quruxdiisa uma malaysanaysaan. Waxaan idin leenahay dadka lagu cubsana subscribe-ka, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga, insha Allahu tacaala. Saas waxaan idin leeyahay kusoo dhadhawaada channelkeena Maqsuud Cooking ama Marwa Cooking, midka aad doontid isticmaal. Channelka marka hore Maqsuud buu ahaa, mar waan ku bedelay babydiirista gadaal Ilaahay uu ka keeno, waa alxamdulilah, Allah xifdiyo.
Inta hore oo la joog Ilaahay uu na siiyey oon haysanay iyo intii ka dambeysaba Allah noo barakeeyo. Inta haysatana Allah u barakeeyo, intaan haysana owlaad xalaal oo khayr qabto, caafimaadkooda taamiya Allah siiya. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Marka gacmo furan, calool saliima, qalbi nadiifa baa idinku soo dhaweynayaa. Maqsuudo oo idin leh mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, kusoo dhawaada channelka. Channelkaaga la kala kiciyo. Saas iyo waxaan idin leeyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.